Warbixin ayaa jirta soo baxday oo ku saabsan in khaladaad uu jiro dhacay oo dad badan oo caafimaad qabay loo sheegay inay jiran yihiin. Bishii Sebtembar 2024, sanadkii lasoo dhaafay, ayaa dad badan waxaa laga baaray diabetic inay yihiin amaba ay sokor qabaan iyo in kale. Laakiinse waxaa loo sheegay markii baaritaanka la sameeyey ilaa 55,000 oo qof in ay qabaan sokorta oo markaas daawo loo bilaabay. Arrinkaasi qaladkiisa waxa uu ku yimid mashiinada akhriya ama qalabka lagu akhriyo dhiigaga dadka marka laga qaaday ee sheegaya in qofka cudurka qabo iyo hadduu qabo inta uu gaarsiisan yahay iyo haddii aanu qabin intaba. Waxaa samaysay sharikadda lagu magacaabo Trinity Biotech, taas oo khaladkeeda iska leh, kadibna ay dhacday 55,000 oo qofood inay daawo bilaabeen. Mar dambe ee sanadkan 2025 ayaa la ogaaday dadka ilaa 10,000 oo ka mid ah in haba yaraatee aanay cudurka qabin, laakiin si khalada ay daawadii ku qaateen. Waxaa iyadoo warbaahinta la hadashay gabar 36 jira oo lagu magacaabo Vicky Davis oo degan halka lagu magacaabo Kingston upon Hull. Waxay tiri: "Waa lay baaray sanadkii hore, waxaana la ii sheegay inaan qabo sokor. Kadibna waxaa la ii bilaabay kiniinka lagu magacaabo metformin oo ah midka looga hortago laguna daweeyo sokorta. Afar xabadood oo ah inta ugu badan ee maalintii la qaata ayaa loo qoray gabadha. 3 bilood markay qaadanaysay ayaa dib loo eegay mar kale heerka sokorta lagu sheegay inta ay gaarsiisan tahay, waxaana loo sheegay haba yaraatay inaysan qabin oo ay caafimaad qabto 100%. Vicky Davis waxay iska dhaadhicisay in sokortu ay wax tartay, laakiin waxaa lasii ogaaday dad badanoo iyadu ay ku jirto qalad in loo siiyey oo ay kiniinka qalad u qaadanayeen. Gabadha waxay sheegtay intii ay kiniinka qaadanaysay inay isku aragtay calaamado kala duwan oo ay ka mid yihiin caloosheeda oo isbeddel uu ku dhacay ma dhaqdhaqaaqeeda marka la fiiriyo, iyo weliba waxa ay sheegtay inay mar kasta ay wareeri jirtay, inta kalena inta badan qolob uu ku jiri jiray oo aanay faraxsanaan jirin, mar walbana walaac uu ku jira iyo qolob. Maaha oo keliya Vicky Davis ee ilaa 55,000 oo ruux ayay arrinta ku dhacday. Waxaa hadlay maamulayaasha caafimaadka NHS-ta, waxaana ay sheegeen arrintan khaladka mashiinadu ay akhriyeen in dadku ay sokor qabaan oo aanay qabin inay saameyn ku leedahay 16 isbitaal oo ka tirsan isbitaalada England. Waxaa kaloo hadlay maamulayaasha sharikadda keentay ama laga iibiyey mashiinadan khaladka u akhriyey dadku inay sokor qabaan iyo in kale waxa lagu eego oo lagu magacaabo Trinity Biotech, waxaana ay sheegeen inay kaxun yihiin waxa dhacay, si dhowna ay ula shaqayn doonaan qeybta caafimaadka ee NHS-ta, islamarkaasina qolyaha GP-yada amaba general practitioner waxaa loo yaqaano inay iyaga laftooduna ay dadka qaar ay siiyeen raaligelin, laakiinse raaligelintu aanay waxba ka taraynin marka la fiiriyo sida hadalka u dhigayaan dad badan oo kamid a bukaanadii in dhib xoogley uu gaaray mar haddii loo sheegay inay jiran yihiin, daawo khaldanna ay qaateen, daawadii wax daaweyn laheedna iyada lafteedu ay cudur ku noqotay. Maaha markii ugu horreysay ee khaladaad noocaasiya la arko hadday noqoto UK iyo adduunka intiisa kale, laakiin arrintan iminka halka ay saldhigi doonto lama oga, laakiin waxay saameyn ku yeelatay ilaa 55,000 oo ruux oo England degan intii u dhexaysay Sebtembar 2024 oo ah xilliga daaweynta lagu bilaabay khaladkana la sheegay iyo maalinka maanta oo la joogo oo lagu jiro bisha Sebtembar. Waa sanad ku dhan oo aan la ogeyn xaaladda dadkaasi sida ay noqonayso, maxaa yeele dad badan oo qaatay kiniinka oo aan iyagu cudurka qabin ayaa isaga laftiisa cudur ku noqday, taasoo lafteeda cudurkaas loo rabo sidii laga daweyn lahaa. Wixii NHS ay ka yidhaahdaan iyo dadka kale bukaanada xaaladahoodana waxaynu ku eegi doonaa biidnillahi kariim wararka iyaga dambe.